Wafdigii ballaarnaa ee hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee maalmihii dambeeyey safarka ku mareeyay qeybo ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa abbaare 6:30 fiidnimo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey si ballaadhan oo aanay kala hadhin. Wafdiga madaxweynaha ayaa maanta kasoo boqoolay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, balse waxa uu ku hakaday degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xadhiga ka jaray 10 kilomitir oo ka mid ah dhismaha wadada Ceerigaabo ee ka bilaabmata dhinaca tuulada Magaalo Yar ee ka tirsan degmada Burco oo la dhammaystiray. Wafdiga madaxweynaha ee soo gaadhay magaalada Burco ayaa la dejiyey xarunta madaxtooyada Burco oo loo sii diyaariyey, waxaana la filayaa in madaxweynuhu maalinta berita ah uu meel fagaaraha kala hadlo dadweynaha magaalada Burco. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah marwada koowaad ee madaxweynaha Aamina Waris, raxan ka mid a wasiiradiisa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka mid a golayaasha qaranka iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda. Waxaana wafdiga madaxweynaha la filayaa inuu maalmaha soo socda ku sugnaan doono magaalada Burco, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona bulshada iyo waxgaradka magaalada Burco.